Wararka ugu xiisaha badan ee dalkeena ee waxaa ka mid ah, iyadoo qeyb ay ka tahay horumarka ee dhinaca geothermiga amba tamarta cegaagta ee dalkeena, ee tamartaasi oo ah midda dib isku cusboonaysiisa ee geothermiga. Haddaba maanta ayaa marsada adeegyada faraha badan fulisa ee DMP uu qalab uga soo degay waaxda waaxyaha qaabilsan geothermiga ee dalka. Qalabkaasi ayaa isagu ka koobnaa forage aada u weyn, foragetaasi oo loogu talagalay in ay dhulka hoostiisa ay ka soo saarto uumiga laga dhaliyo geothermiga, iyada oo ay tahay qalabkan mid loogu talagalay in lagaga howlgalo goobta lagu magacaabo Fiicale ee ku taala Lagacasal, goobtaasi oo ay ku yaalaan ceelal loogu talagalay in laga soo saaro uumiga dhulka hoostiisa. Haddaba goobtaasi ayaa ah mid ay gacanta ku hayso hawsha soo saarka geothermiga ee ka socda goobkaasi ee hay-adda korontada ee EDD oo ay hoos yimaadaan kooxaha ka howlgala. Haddaba qalabkaasi ayaa ah qalab ay si kusoo dhaweeyeen markii halkaasi lagu dejinayey agaasimaha hay-adda korontada EDD ee Jaamac Cali Geli.
Wasaa sheegta Naasir, kadib Galaali Coma, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay bilowday, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay iyadu bilowday in ay soo saarto saddex ceel oo cusub oo laga soo saarayo magaalada abadeegaanka lagu magaca deegaanka ee goobaha kala duwan oo halkaasi laga soo saarayo. Si hawshaasi loo meermariyay, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay iyadu u xil saartay amuurtaasi, waxay u xil saartay qeyb, waxa amuurtaasi ay u xil saartay shirkad laga leeyahay dalka Iceland oo iyadu gacanta ku haysa, inkasta oo Bangiga Adduunka iyo IFB ay gacan ka siinayaan dhinaca maaliyadda. Waxa ay arintani noqonaysaa mid Jamhuuriyadda Jabuuti iyadu ku meel marinayso qorshahayga ku aadan in ay soo saarato kheyraadka ceegaaga dalkeyga, gaar ahaan kheyraadka ku aadan dhinaca geothermiga ee oomiga kuleylka ee dhulka hoostiisa laga soo saaro. Maanta waxaa uga soo degay marsada caalamiga ee Jabuuti, waxaa ka soo degtay qalab cusub oo ay qayb ka tahay mashiinka lagu qodo ceelasha, kaasi oo ah mid isagu casriyeysan oo sidoo kalena soo saaraya amba lagu qodayo ceelashaasi ee kala duwan, gaar ahaan ceelasha saddexda ah ee laga qodayo iyaku laga qodayo deegaanka iyaku kadib deegaanka Lagcasal, goobka agdhow ee deegaanka lagu magacaabo Fiican Leh, oo ah deegaan saddexdaasi ceel iyaga si rasmi ah looga qodi doono, Naasiro.
Waa hagaag, halmaam hadal kuma jira ee waxa ay tahay in saddex ceel ee laga qodayo goobta lagu magacaabo Fiicale, saddexdaasi ceel oo loogu talagalay in tijaabo ahaan ceelashaasi ay soo dhammaystirmeen, balse hawshii lagu soo saarayey umiga dhulka hoostiisu ay ka socoto. Goobtaasi ayaa lacag aada u fara badan ay ku baxaysaa, lacagtaasi oo ay maalgeliyeen Bangiga Adduunku. Sidoo kalena waxaa hawsha halkaasi ka socota gacanta ku haysa hay-adda korontada EDD uu agaasime ka yahay agaasime Jaamac Cali Gele. Haddaba qalabkaasi ayaa ah qalabkii loogu talagalay in guud ahaanba dibadda loogu soo saaro biyaha iyo uumiga isku jira si looga dhaliyo koronto waarta. Haddaba haddii aan tilmaamno saddexdaasi ceel ee ku yaala goobta Fiicale ayaa ah run ahaantii goobo aad ay u dheerdheer oo ay u ceegaago tamarta geothermiga iyo uumiga biyaha ay isku jira. Haddaba waxa ay tahay oo in qalabkaasi ay si rasmiya ay uga soo degeen maanta si loogu bilaabo howlgallada ee dhinaca soo saarka geothermiga ee saddexda ceel ee laga qodayo goobtaasi Fiicale. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Khadiir Gidaay.
Adiga mudan, Naasir.
Haddii aan intaasi aan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa qeybta kale ee barnaamijkeenan War iyo Waano, oo ah xubintii dhinaca qudaarta. Xubintaasi ayaa ah xubin aada maalin walba nooga barateen in aad nagala socotaan barnaamijkeena War iyo Waano. Xubintaasi oo ay noo soo eegto, noona soo diyaariso, sidoo kalena isku soo dibarido wariye Rado Daahir oo ka tirsan barnaamijka War iyo Waano, iyada.
Oo maalin warba aad inooga barateen, sidaan idiin soo sheegnayba, qayb cusub oo ku aadan wax soo saarka iyo faa'iidada ay leeyihiin waxyaabaha dhulka uu Eebba ku manaystay, iyadoo oo gebi ahaanba uu Eebba ugu talagalay kuna karaameeyey in ay aadamuhu ka faa'iidaystaan. Rodoo Daahir, kusoo dhowo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Naasir Ibraahim. Waan dhowahay. Qormada aan maanta inoo sidana, Naasir, oo annagoo kusii soconayna faa'iidooyinka kala gedisan ay inoo xambaarsan yihiin khudaarta iyo xawaashka. Haddii aan maalintii shalay soo daawanay kaaroog iyo waxtarkiisa, maanta rumaanka iyo faa'iidada inoo xambaarsan yahay han daawana qormadii aan kasoo diyaarin.
In badan oo ay ka mid yihiin khudaartu iyo cunooyinka Alla inoogu arsaaqo, haddana wuxuu inooga dhigay kuwo jidhkeena u leh caafimaad aan lasoo koobi karayn. Miraha rumaanku waxay kamid yihiin khudaarta jidhkeena waxtar caafimaad u leh, hadday tahay in sharaabkiisa la cabo ama midhihiisa la cuno. Geedkan rumaanku waa midho dhadhankoodu soo jiidasho leeyahay, asalkiisa horena ka bixi jiray dalka Iiraan, inkastoo beerashadiisu ay ku faaftay meelo badan oo adduunka ah. Sharaabka laga sameeyo rumaanka waxaa lagu tilmaamaa sharaabka ugu fiican ee wanaajiya caafimaadka caloosha. Rumaanku wuxuu door weyn ka qaataa habeynta nadiifinta dhiigga iyo sonkorta ku jirta, waxayna dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka qaba xanuunka macaanka inay isticmaalaan diirka rumaanka oo sharaab laga sameeyey. Sidoo kale wuxuu ilaa xad ka hortagaa ciladaha keeni kara wadna istaaga. Cilmi baadhis ayaa lagu muujiyey in midhaha rumaanku ay yihiin kuwo yareyn kara dhammaan bararka ku yimaada jidhka. Waxaa kaloo difaac caafimaad u yahay keliya xanuunka, wuxuuna ka difaacaa dhaawacyada ku yimaada. Rumaanku wuxuu caawiyaa amase uu wanaajiyaa xasuusta, gaar ahaan waayeelka. Sharaabka rumaanka ood cabtid waxay jidhka dawo uga tahay dhammaan noocyada kala duwan ee afekshinka. Guud ahaanba geedkan rumaanka ayaa faa'iidooyin aada u wanaagsan laga helaa, nafaqooyin badanna jidhkeena u leh. Haddaba han ka faa'iideysa.
Waa hagaag, waa faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay rumaanku, hayro.
Naasiro, mid waliba faa'iido gooniya ayuu iska xambaarsan yahay. Khudradan rumaanka ayaa isna faa'iido gooniya xambaarsan. Habase ahaatee rumaanku waxtar caafimaad ayuu u leeyahay jirka, haddii ay noqoto caloosha, haddii ay noqoto xasuusta maskaxda, haddii ay noqoto wax faa'iido caafimaad oo aada u badan ayuu inoo xambaarsan yahay. Dabcan waxaa muhiima, daawada, inaad ka faa'iidaysid mar waliba wixii waxtar dheeraada inoo xambaarsan.
Waa hagaag, xubintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii War iyo Waano. Tan iyo intaan maalinta beri barnaamijkani barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin lahaantiinba idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.